Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana soo xadireen in ka badan 40 xildhibaan oo ka mida 82-ka mudane ee aqalkaasi koobsado, ayaa waxaa golaha la hor keenay mooshin ka dhan ah lacagta la dul saaray gawaadhida laga soo dejiyo dekadda magaalada Berbera ee loogu talagalay in lagu eego tayada gawaadhida ka soo degta dekadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey 23 mudane oo ku seexan mooshinka ka dhanka lacagtaasi. Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa mudanayaashii ku saxeena mooshinkan ayaa goobtaasi ka akhriyey qoraal dheer oo ka hadlaya ahmiyadda ay ka leeyihiin joojinta lacagtaasi iyo sidoo kale sida ay aragtihaan u qabaan arrintan.
Jeedinaynaa mooshin khuseeya shacbiga. Waan akhriyayaa ku shirguddoonka golaha wakiilada. Ujeedda soo jeedin mooshin laalaya takaaliifta xaaraanta ah ee la saaray gaadiidka. Markaanu aragnay qodobka 37aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee oggolaanaya in mudanayaashu ay soo gudbin karaan mooshin u gudbin karaan golaha wakiilada. Markaanu aragnay qodobada 53aad ee dastuurka faqradiisa labaad, afraad iyo qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka qaranka. Markaanu aragnay cashuuraha xaddhaafka ah ee hore u saarnaa gaadiidka dalka. Markaanu aragnay dhaqaale xumada iyo sicir bararka ku habsaday shacbigeena danyarta ah. Markaanu aragnay in lacagtan hadda lagu xukumay gaadiidku ay tahay takaaliif aan soo marin golaha wakiilada. Waxaanu goloweylaha u soo jeedinaynaa in la laalo takaaliifta sharci darrada ah ee la saaray gaadiidka.
Intaasi kadib guddoomiye Ciro ayaa cod u qaaday mooshinkan.
Oo ku saabsan in la laalo takaaliifta la saaray gaadiidka ee cusub. Markaa golaha fadhiyo 50 mudane. Mudanayaasha arrintaa waafaqsan gacantaa taagan. 39 mudana ogolaatay in la laalo takaaliifta. Cid diiday ma jirto, 10 mudana ka aamusay, guddoomiye ma codaynin. Waxaa ansaxay in la laalo.
Waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan in tan iyo intii ay soconaysay codaynta loo qaadayay mooshinkaasi meelmarintiisa ay goobjoog ku ahaayeen aqalka baarlamaanka xubno ka mida ganacsatada ka soo horjeeday lacagta laga qaado gawaadhida ay kala soo degaan dekadda Berbera, iyagoona intaasi kadib warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka, dareen xoogganna ka muujiyey, hambalyo iyo bogaadina u diray xildhibaanadii codka aqlabiyadda ku joojiyey lacagtaasi.
Aad iyo aad baan maanta faraxsanahay, waayo 31 cisho ayaanu soo halgamanay oon xaqayga u halgamanay. Marka maanta waanu ku guulaysanay oo guushii weyneyd baanu gaarnay. Sidaa awgeed hadalku kolley hadduu iga yar wagash wagash noqdo waa farxadda saa uga socda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka u horeysa ummadda Somaliland dhammaanteed inta xaqa jecel ee neceb dulmiga. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada shirguddoonkiisa oo aad loo soo dhaweeyey iyo dhammaan xildhibaanada goloweynaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay xaqii ayaad u hiiliseen.
Yahay Maxamed Yuusuf Aadan, ana guddoomiyaha Maxamed Yuusuf Aadan. Waxaan horta maanta farxaddayda aad iyo aad wax la soo koobi karo maaha. Ummadda reer Somaliland, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha, mahad weyn baanu soo jeednaa. Shacbiga Somaliland ee na taageerayna waanu mahad celinaynaa.
Ansixinta iyo meelmarinta mooshinkan ka dhanka lacagta lagu soo rogay gawaadhida ee loogu talagalay in lagu eego tayada gawaadhida ee dekadda magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey geed dheer iyo mid gaabanba ay u koreen ganacsatada macradada ku leh dalku joojinta lacagtaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid xaaraana. Maalintii shalay ayay sidoo kale ahayd markii qaar ka mida masaajidada dalka lagaga hadlay isla arrintaasi. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland oo hore u soo rogtay lacagtaasi ayaan ilaa hadda ka hadlin, walow xildhibaanada codka aqlabiyadda ku meelmariyey maanta ay u badnaayeen xildhibaanada muxaafidka ee ka soo jeeda xisbi xaakimka Kulmiye. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.